Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka Puntland ee kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo hub cusub soo iibsaday, iskuna diyaarinaya inay awood xukunka uga tuuraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay ee Puntland, oo isaguna doonaya inuu qabto doorashooyin qof iyo coda, samaystana muddo kororsi. Al-Shabaab oo si weyn ugu faa'iiday khilaafka ka dhex qarxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyaga oo isku diyaarinaya inay dib u qabsadaan deegaanadii horey looga saaray ee gobolka Hiiraan. Somaliland oo doonaysa inay heshiis la gasho garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, gorgortan dhaqaalana usoo bandhigtay qaar ka mida garaadada magaalada Laascanood ee mayalka adag si ay uga tanaasulaan dagaalka, wadahadalna ula galaan Somaliland, kadib markii ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku guuldaraysatay inay awood milatari ku qabsato Laascanood. Iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tegay jiidda hore ee dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba igo dhammaystiran. Isku soo noqod haban daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay Puntland, iyadoo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda madaxweyne Deni, ayay mucaaradka Puntland waxay bilaabeen soo iibsashada hub cusub iyo qorashada dagaalyahano iyaga taabacsan, maadaama ay doonayaan inay Deni ay kula dagaalamaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo kuwo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Dagaalkii Garowe ee dhex maray ciidamada mucaaradka taabacsan ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka Siciid Deni ka amar qaata ee madaxtooyada Puntland wuxuu dibadda soo dhigay loolanka gudaha iyo sida ay Puntland kaga soo fool leedahay foolkaano siyaasadeed haddii aan si degdega loo badbaadin mustaqbalka dowlad goboleedka Puntland, oo hadda u muuqda mid ay ku hardamayaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo dhinacyada ku kacsan ee xukunka isku haya. Mucaaradka Puntland waxay ku doodayaan inay lama dhaafaan tahay waqtiga loo madlan yahay doorashada madaxtooyada Puntland ee 8-da bisha koowaad ee sanadka soo aadan ee 2024, xilligaasi oo loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxtooyada Puntland, halka uu Siciid Cabdilaahi Deni doonayo in iyada oo la raacayo wax kabedelka dastuurka ee golaha wakiilada Puntland horyaala iyo codayntii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyin ka tirsan Puntland in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay shacabka Puntland kusoo doortaan xubnaha golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inaan dib loogu laaban doonin hanaankii awood qaybsiga qabiilka ee ay Puntland waxgaradkeedu kusoo xuli jireen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee 66-da ah, kuwaasi oo dooran jiray gudoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xubnaha ku doodaya inaan la dhaafin hanaankii hore ee awood qaybsiga qabiilka waxay u badan yihiin xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Garowe, kuwaasi oo iyagu aaminsan in la jooga kalkoodii ay qaadan lahaayeen kursiga madaxweynaha Puntland, waana sababta ay ugu dhegan yihiin in doorashada qof iyo codka ah la laalo oo dib loogu laabto doorashadii qabiilka ku dhisnayd ee awood qaybsiga iyo hanaanka taraha ee Puntland caanka ka ah ee ay saddexda beelood ee ugu tunka weyn beesha Majeerteen ku qaybsadaan habxukunka madaxtinimada Puntland ama kursiga madaxweynaha ee shantii sanaba mar loo tartamo oo ay hal beel qaadato. Siyaasiyiinta mugale ee hadda kusii qulqulaya magaalada Garowe iyo kuwa horey halkaa u joogay ayaa ka yeelanaya fadhi gaara sidii ay u qaabayn lahaayeen dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ay doonayaan dhinacyadan inay ku qaadaan. Xubnahan waxay doonayaan in ay dagaal rasmi ah ku qaadaan Siciid Deni marka uu dhammaado muddaxileedkiisa oo ku eg dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2023, xilligaasi oo loo madlan yahay in la galo doorashada Golaha wakiilada, inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda golaha wakiilada Puntland horgeeyey wax kabedelka dastuurka Puntland uusan ogolayn inay doorasha ka dhacdo Puntland ka hor dhammaadka xilligaasi oo uu doonayo in loo dareero doorashada madaxweynaha Puntland. Siciid Deni iyo xubnaha kale ee la safan waxay ku doodayaan inaan lagu noqon karin hanaanka awood qaybsiga qabiilka oo Puntland oo 24 sano jirsatay aysan ku dhaqmi karin hanaanka awood qaybsiga qabiilka, sidaa darteedna loo baahan yahay in loo gudbo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ama nidaamka asxaabta badan. Siciid Deni ayaa furay dastuurka Puntland si loo meel mariyo in ay Puntland yeelan karto shan xisbi siyaasadeed, taasi oo ballaarinaysa saaxada siyaasadda ee xisbiyada siyaasadda ee gudaha Puntland, wuxuuna siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee ciidanka adeegsanaya kula taliyey inay xisbiyada ku biiraan oo iska diiwaangeliyaan, halkaasna ay iska soo sharaxaan. Hase yeeshee dhammaan xubnaha hadda u tartamaya kursiga madaxweynaha Puntland ee aan xisbiyada ka tirsanayn ayaa doonaya in aan la gelin doorashada qof iyo codka ah ee nidaamka asxaabta badan. Ciidanka ay mucaaradku qoranayaan ayaa u badan kuwo beeleed oo iyaga taabacsan, waxayna doonayaan inay isku ballaariyaan gobolada Mudug iyo Bari, maadaama ay kolkii hore awoodda ciidan ee mucaaradku ku koobnayd gobolka Nugaal. Magaalada Garowe dagaalkii ka dhacay ee dhaliyey khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaa dibadda soo dhigay khatarta ay Puntland wajahayso, waxayna mucaaradku doonayaan in ay ku ballaariyaan qorshahooda ka dhanka ah Siciid Deni magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, halkaasi oo ay unugyo cusub ka samaysanayaan si ay dhammaadka muddaxileedkiisa dagaal adag ula galaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kooxda Al-Shabaab ayaa si weyn ugu faa'iiday khilaaf siyaasadeedka ka dhex taagan gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cisman, oo dhowaan Beledweyne kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isagu xilka ka qaaday Cali Jeyte. Cali Jeyte kahor inta aanu dhicin khilaafka gaarka ee isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xilka qaadistiisa, waxa uu ahaa nin ku suntan la dagaalanka argagixisada. Badanaa badi dadka Soomaalidu waxa ay barteen Cali Jeyte isaga oo qaba tuutaha ciidanka oo ku sugan furinta hore ee dagaalka, halkaasna kula hadlaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, horkacayana dagaalka iyo duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, waana tii horseeday guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dhanka galbeed iyo dhanka bariba ku yaala. Waxaase ay dhammaan dadaaladaasi noqdeen kuwo wiiqmay oo hoos u dhacay markii uu khilaaf siyaasadeed ka curtay gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyihii xilka uu ka xayuubiyey Cali Guudlaawe ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cisman. Xiisadu waxay ahayd mid salka ku haysa hanaanka dhaqaalaha ama canshuur aruurinta ee gobolka Hiiraan, oo Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe ay isku fahmi waayeen cidda dhaqaalaha maamulaysa, maadaama uu Cali Jeyte doonayay in dhaqaalaha kasoo xarooda kontaroolada ama kastamada canshuuraha ee gobolka Hiiraan in maamulka gobolka uu maamulo oo lagu maareeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo danaha Hiiraan, halka uu Cali Guudlaawe doonayay in dhaqaalahaas uu ku dhaco akoonka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xiisada ayaase fursad lama filaana u abuurtay kooxda Al-Shabaab oo hadda dareemaysa in ay nafis ka heshay dagaaladii ku wajahnaa ee ciidanka deegaanka, islamarkaana isku diyaarinaysa inay dib u qabsato gobolka Hiiraan deegaanada ka tirsan ee kooxda hore looga saaray. Xiisada siyaasadeed ee ka jirta Hirshabeelle ayaa cirka isku shareertay kadib markii gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan uu laba u qaybiyey gobolkaasi, islamarkaana uu magacaabay maamulo cusub oo kala hogaamin doona labada gobol ee uu sheegay inuu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hiiraan State. Cali Jeyte oo markii xilka laga qaaday sheegtay madaxweynaha Hiiraan State ayaa sheegay in Hiiraan uu laba u qaybiyey oo dhanka xiga Buulo Burde uu u bixiyey Shabeellaha Sare, iyadoo oo la raacayo digreeto kasoo baxday madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegayaa in Hirshabeelle ay baacsi ku bilowday xubnihii uu magacaabay Cali Jeyte. Dadka ku nool Buulo Burde ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in ciidamada booliisku ay tageen guriga mid ka mid a raggii uu magacaabay Cali Jeyte, inkastoo aysan ugu tegin oo guriga uu ka maqnaa mas-uulka ay raadinayeen. Durbadiiba waxaa bilowday hanjabaad, waxayna garabka Cali Jeyte ku goodinayaan in Hirshabeelle aysan ku dhicin in ay xirto mas-uuliyiinta maamulka Hiiraan State. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay isqabqabsiga maamul ee ka jira Hiiraan, isaga oo dadka reer Hirshabeelle ka codsaday inay u dulqaataan xiisadaha maamul ee soo cusboonaaday.
Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in Hirshabeelle aysan ahayn xisbi la galo oo laga baxo, balse ay tahay maamul goboleed jira oo la aqoonsan yahay, dadka dega goboladiisana ay ku qasban yihiin inay ka mid ahaadaan abid dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aysan ka bixi karin. Taasi oo ahayd fariin ku socotay Cali Jeyte iyo dadka kale ee qaba aragtida ku aadan in Hiiraan laga jaro Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay duleedka magaalada Beledweyne isbaaro dhigteen ciidamo maleeshiyaada oo taabacsan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Sufrow, maadaama dhammaan barihii koontaroolada ee maamul ay weli joogaan ciidan taabacsan Cali Jeyte Cismaan. Sida ay xaqiijinayaan wararku, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hirshabeelle ka wada waanwaan si hoose ku socota oo la doonayo in xal looga gaaro tabashooyinka sababay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay kala go-aan oo Cali Jeyte uu ku dhawaaqo maamul gaara. Marka laga soo tago khilaafka labada dhinac iyo heerka uu gaaray, waxa uu sidoo kale khilaafkan fursad uu u abuuray kooxda Al-Shabaab ee sida isku midka ah dagaalka ugula jirta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada ku sugan gobolada. Al-Shabaab waxa ay hadda baqdin weyn ka qabaan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay in la qaadi doono kadib maalmaha xorriyad, maadaama muddo dheer ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaargarow ku jireen, madaxweynaha dowladda federaalkuna uu sheegay in la gaaray xilligii ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed la wareegi lahaayeen ammaanka dalkooda. Al-Shabaab oo dareemaya culayska kusoo wajahan iyo duulaanka kusoo foolka leh ayaa hadda isu diyaarinaya in ka hor inta aan duulaanka lasoo qaadin ay iyagu qaadaan dagaal ay dib ugu qabsanayaan deegaanada horey looga saaray ee gobolka Hiiraan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya khilaafka maamul iyo xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee u dhexaysa Cali Jeyte iyo Cali Guudlaawe. Deegaanada muhiimka ah ee horey looga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa hadda la sheegayaa in ay kooxdu aagooda kusoo celisay maleeshiyaad hor leh oo ay doonayso in deegaanadaasi ay culays ku saarto. Fursadda uu khilaafkan u abuurayo Al-Shabaab ayaa ah mid xoogan, halka ay horay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya warbaahinta ula wadaageen in kooxda Al-Shabaab ay xilka qaadistii Cali Jeyte Cismaan ku bixisay lacag ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Xildhibaanadaasi oo aan cadeymo soo bandhigin waxay sheegeen in Cali Jeyte uu laf dhuungashay ku noqday kooxda Al-Shabaab, sidaa darteedna ay kooxdu isdhaafinaysay oo ay Cali Jeyte Cismaan xilka qaadistiisa muddo dheer dhaqaale ku bixinaysay, ugu dambaynna ay ku guulaysatay. Marka laga soo tago sheegashada xildhibaanada ee aan qiraalka loo hayn, waxaa sidoo kale ay kooxda Al-Shabaab muddo dheer babaadigoobaysay Cali Jeyte oo ay kooxdu u goodisay uguna hanjabtay inay qaarajin doonto, balse aanay ku guulaysan. Hadda waxay kooxdu doonaysaa in iyada oo khilaafka Cali Jeyte iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe laga faa'iidaysanayo inay dib u qabsato deegaanada horey looga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, ayaa safarkiisii ugu horeeyey ee uga ambabaxo magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilkan bishii hore ee Juun wuxuu ku gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha oo ay weheliyaan saraakiil Maraykana ayaa booqday furimaha dagaalka, wuxuuna tegay aagga degmada Galcad, halka oo si weyn loogu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa sidoo kale booqday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku yaala duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, oo ka mid a goobaha sanadaha badan ay haysatay kooxda Al-Shabaab, balse ay ciidamada dowladdu ka xoreeyeen kooxdan intii lagu guda jiray wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilligaa oo uu ciidamada xoogga hogaaminayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan difaaca hore ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi. Dhankiisa, taliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, wuxuuna shaaciyey inuu salka ku hayo isbarasho iyo kala xog qaadasho, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu faray ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi inay isu diyaariyaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la filayo in dhowaan uu bilowdo, waxaana qorshuhu yahay in howlgalka lagu qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab ay sanado badan xukumayso. Diiradda howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad ee gobolka Galgaduud ayaa saaran degmada Ceelbuur, oo ah halka degme ee kooxdu ay ka joogto guud ahaan Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud. Al-Shabaab waxaa horey looga saaray deegaano muhiima oo ay ka joogtay Galmudug sida Ceeldheer, Galcad iyo Xarar Dheere, waxaana hadda howlgalku uu kusii jeedaa degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur, halka oo kooxdu ay xukumaysay sanado badan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay ciidamada dowladdu doonayaan inay ku galaan gudaha degmada Ceelbuur oo muddo dheer laga baaraandegayay. Waxaase hadda muuqatay isbedelkii ku dhacay hogaanka ciidanka xoogga dalka inuu horseedi doono dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, wuxuu sheegay in ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Galgaduud laga doonayo inay isku diyaariyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo noqon doona mid saf ballaarana. Waxaa ka qaybgelaya dagaalkan sidoo kale ciidamada dalalka dariska ee loo yaqaano safka hore, kuwa oo ka qayb qaadan doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa dhanka cirka ka taageeraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo si weyn u caawiya qayb ka mida ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee Danab. Diyaaradaha Maraykanka ayaa waxa ay wadeen duqeymaha dhanka cirka tan iyo markii uu hakaday howlgalka, waxaase hadda la rajeynayaa in ay qaadaan duqeymo kale oo ku wajahan deegaanada ay Shabaab ku xukumaan. Safarka uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, uu ku tegay deegaanka Galcad ee gobolka Galguduud ayaa la sheegay in uu bilow u yahay duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Safarka ayaa sidoo kale hordhac u ah booqashooyin kala duwan oo uu gobolada dalka ku tegi doono taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo la magacaabay 19-kii bishii hore ee Juun ee sanadkan 2023. Ninkan ayaa bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah sargaal sare oo dhallinyaro ah, sidoo kalena hormuud u ahaa dagaalka adag ee lagula jira kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejigii labaad ee howlgalka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, ayaa la eegi doonaa guusha uu kasoo hooyay furimaha dagaalka, maadaama sababta ugu weyn ee loo bedelay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ahayd gaabis ka yimid qaar ka mida furimaha dagaalka oo uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in guul laga keeno. Deegaanada ay sida gaarka ah howlgalladu uga bilaabanayaan ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayuu taliyuhu booqan doonaa, halkaasi oo uu kula kulmi doono saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kale ee ciidamada deegaanka oo uu kala hadli doono dardargelinta dagaalka iyo isku diyaarinta wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Maalmo badan ayuu hakad ku jiray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu tilmaamay kan ugu ballaaran ee kooxda la doonayo in looga saaro dhammaan dhulka ay ku sugan tahay. Waxaase la eegayaa isbeddelka ku yimaada diyaargarowga dagaal ee hadda jira iyo sida ciidamada horey loogu dhaqaajiyo kadib booqashooyinka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee furimaha hore ee dagaalka. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa baadigoobaysaa inay wadahadal la gasho garaadada dhaqanka ee gobolka Sool markaa kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku guuldaraysatay in ay cudud ciidan ku qabsato degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ciidankeedu dibadjoog ka yihiin wax ka badan 5 bilood. Ciidamada militariga Somaliland ee dibadda ka fadhiya degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku guuleysan waayay inay gudaha magaalada galaan kadib dagaal bilaqaatay oo ka socday degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ujeedkiisuna ahaa in Somaliland ay ku qabsato Laascaanood, dhanka SSC na ay doonayeen inay isaga dulqaadaan oo ay Laascaano iyo aageeda ka saaraan ciidamada militariga ee Somaliland. Xukuumadda Hargeysa ayaa la sheegay inay wax ka bedeshay xeelada dagaalka oo ay ku kordhisay dagaalkii dhanka lugta iyo duqeymihii ku wajahnaa Laascaanood mid dhanka dhaqaalaha ah oo ay kula wareegayso ama ku kala furfurayso garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee ku jira gudiyada ka dhisan gudaha degmada Laascaanood, ayay doonaysaa xukuumadda Somaliland in ugu yaraan qayb ka mid a ay ku qanciso inay wadahadal la galaan Somaliland oo laga wada hadlo wixii dhib ah ee ka dhacay gudaha degmada Laascaanood. Xukuumadda Hargeysa waxay u maraysaa dadaalkan dad ku sugan gudaha degmada Laascaanood oo weli la dhacsan fikirka Somaliland balse isqarinaya, sida aynu xogta ku helnay. Waxay doonaysaa Somaliland in iyada oo dhaqaale la adeegsanayo in garaadada qayb ka mida lagu qanciyo in ay aqbalaan wadahadal ay la galaan Somaliland oo horseedi kara in ciidanka militariga Somaliland ay si nabadgelyo ah magaalada ugu soo laabtaan, lagana heshiiyo wixii dhib ah ee ka dhacay gudaha degmada Laascaanood. Tallaabadan ayaa kasoo horjeeda qadiyada dadka deegaanka ee garaadadu ay ka shaqaynayeen ee ah in Laascaano ay noqoto mid ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana ay sidoo kale noqoto xarunta dowlad goboleedka Khaatumo State oo dib loo soo celinayo, islamarkaana ka arrimin doono gobolka Sool iyo qaybo kale oo ka mida gobolada Sanaag iyo Cayn. Waxay doonayaan garaadada dhaqanku in dagaalkan adag ee hadda socda uu dhalo dowlad goboleedka ay dadka reer SSC raadinayaan ee Khaatumo ee dib loo soo celinayo, kaasi oo mar lagu biiriyey Somaliland. Qorshaha cusub ee ay xukuumadda Somaliland ku biirisay dagaalka Laascaanood ee adeegsiga dhaqaalo lagu kala furfurayo garaadada dhaqanka ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli doono qadiyada dadka deegaanka iyo mowqifkii adkaa Ee ay qaateen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool ee ay ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo dhammaan xubnaha kale ee garaadada dhaqanka oo isku dhaarsaday inay ka dhabeeyaan halganka iyo qadiyada dadka reer SSC ee la dagaalanka Somaliland iyo xoreynta dhulkooda, oo ay sheegeen in Somaliland ay ku amartaaglaysay dadka degan ay ku dhibtay. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.